Waxaa habeen hore lagu dilay Kansas laba wiil oo walaalo ah oo midna 15 sano jiro, midna 14 jir yahay, oo xaafid alqur'aan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lahaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkeen Lagshow, walaasha Lagshow, mar raba idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida feed kaga sugantiina. Salaam boqortiin hawada idiin soo marnay. Waxaa leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, kulligeen Ramadaan kariim, all Muslim, meel kasta dunida feed kaga sugantihiin, Ramadaan kariim. Kolay 10kii dambe Ramadaanta ayaynu ku jirnaa. Alla khayrkeeda hayna waafajiyo, inta xanuunsansana Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha ugu wado, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, innagana Allaha inooga daba naxariisto. Markaa saaxiibayaal, inta cadilana usoo duceeyan lahay xanuunka iyo dhibaatada iyo rafaadkaba uu ka dulqaado, uu Ilaahay farash khayr qabo u furo. In caaw waxay noo wada waa qiso aad u naxdin badan, aniga run ahaantiina aad iiga yaabisay. Subxaan Allah, reerka ooda loo rogay unban maqli jirno, marka waa family dhan oo ooda loo rogay. Subxaan Allah, ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aan inoo bilaabay qisada, waana qiso aada u xanuun badan. Kolley intiina maqashay way maqashay, intiina aan maqalna haddaan idiin sheegaya. Waa maamo Soomaaliyeed ayaa la guursaday. Kadib waxay dhashay laba hablood iyo inan bay dhashay. Labadii hablood iyo wiilkii aabahood ayaa dhintay, Ilaahay ha u naxariistay. Sida caadada iyo dhaqankahayd, waxaa dumaalay islaantii ciyaalkeer adeerkood amba odaygii dhintay walaalkii. Kadib markuu dumaalay, waxay u dhashay islaantiina laba wiil. Labadii wiil ay u dhashay, laba wiil ayay u dhashay, yacni si uu dayactiro ciyaalka. Berigii hore waa tii dee sida dhaqanka Soomaalida oo ah, dee markuu odayga dhinto weyna reerka waxaa dumaali jiray yacni odayga walaalkii, siduu ciyaalkii dayaciyo dhibaatadii wixii uga sii dee tiro uu islaantii uula koriyo ubadkii. Kadib odaygii markuu dumaalay, islaantii ay labada ciyaal oo dhashay Maraykan bay usoo guureen, Maraykan bay deganaayeen. Waxaa dhacay ciyaalkii uu aabbaha u ahaa ee walaalkii uu dhalay, marna xaaskiisu dhashay, marna ciyaalkiisa la walaala ahaa ee ciyaalkiisoo kala ahaa. Dee booskii maanta walaalkaa ciyaalkuu dhalay, haddana xaaskiisi walaalkaa adigu sii dumaashad ciyaalka la kasii dhashay, dee ciyaalka waalid aabbaad u tahay, adeer way sheekadu dhaaftay oo aabbaad u tahay, waayo booskiisii ayaad buuxisay, xaaskiisii ayaad qabtaa, ciyaalkiisii waad la wareegtay, gurigiisii maamulkiisii adaa la wareegay. Marka horena muxuu ahaa? Walaalkaabuu ahaa. Kadib ciyaalkii inantii yareedee uu adeerka u ahaa, ciyaalkiisana la walaala ahayd, ayuu faraxumeeyey amba ureeyey. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha Allaanu ka magan galnay. Bismillaahi raxmaani raxiim, subxaan Allah. Kadib markuu inantii yareyd uu aabba u ahaa, marna adeerka u ahaa, mar waalidka u ahaa, uu uureeyey, ayaa waxaa dhacay islaantii ayaa u qaadan weyday, way qaylisay, sheekhyadii iyo ayay carartay. Dee waad garanaysaa, hooyo Soomaaliyeed, hooyo muslimna, hooyo dhan ciddeed waxay doontaa ahaato, oo ilmaheedii ninkii iyada qabay uu uureeyey ee haddana uu waalidka u ahaa, adeerka u ahaa, walaalkii dhalay, marna uu hooye. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Islaantii marye bay dhigto, way carartay. Kadib markay islaantii carartay, ay qaylisay, ay dee yacnii waad garanaysaa, dee aduu waad garan karta, hooyo yacni ilmaheedii dee iyadoo uur loona aragto odaygii qabay uu dhaamiyey, waa dhibaato. Dee islaantii markay qaylisay, odaygii uu xanaaqay, islaantii buu cunaha ku dhigo, wuxuu ku yidhi: "Sidee baad ii sheeg sheegtaa? Maxaad ii qarin weyday? Maxaad runta u sheegtay? Maxaad ii qarin weyday?" Islaantii kusoo gagaba. Islaantii markuu kusoo gagabay, taasuu qabtay, cunuhuu qabtay, cunaha siduu hayay ayay islaantii nafta kaga baxday. Waa sida qisadii ugu soo gaadhay. Subxaan Allah, nafta ayuu kaga saaray, siduu ceejin ugu hayay ayay nafta kaga baxday. Kadib meesha waxa joogay oo u qaadan waayey inankii weynaa ee labada hablood ka weynaa ee agoonka ahaa, odaygana uu adeerkii ahaa. Wuu ka qaban kari waayey, islaantiina ceejintii ayay ku dhimatay. Islaantii markay dhimatay, yacnii inankii weynaa khalkhal ayaa ku dhacay, maskaxdii baa dhaqaaqday, sababtoo ah yuu ka aarsan, muxuu sameynay? Inantoodii uur bay leedahay, hooyadii waa la dilay oo odaygii baa dilay, inantoodii adeerkeed baa uureeyey. Inankii yaraa khalkhal ayaa ku dhacay. Kadib waxaa dhacday laba inanoo yar oo Qur-aan xaafid ah, oo midna 15 jir iyo midna 16 jir yahay, oo taraawiix tujinaya, inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, ayuu intuu baaskoolad soo qaatay labadiiba aakhira u dilay. Labadoodii caruur ah ee ka yaryaraa ee walaaladii ahaa Mar ay ilmaadeerhaayeen, mar adeerkood dhalay, mar hooyadood u dhashay, mar ehelkoogii, raggoodii, dhacaankoogii, jiidhkoogii, dhacaankoogiiba ahaa ayuu kow kaga siiyey isaguna. Sababtoo ah xanuunka soo bal yaro eeg, hooyadaa oo la dilo, dhimatay, ninkii hooyadaa dilay ee hooyadaa qabay oo inantiiniina uureeyay, adeerkaana ah, cid kaloo shisheeyana aan ahayn, yaad ka aarsan. Yacni inankii yaraa maskaxda ayaa dhaqaaqday, Ilaahay ha u naxariistee. Kadib xabad buu baaskoolad buu qaatay, labadoodii inan ayuu dilay. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markuu dilay labadoodii inan, waxaa dhacday in isagiina booliskii ay toogteen, booliskii ay toogteen isagii. Laakiin ilaa imika lama oga odaygii falkaas oo dhan geystay meel uu ku dambeeyo. Miyaa la dilay? Miyuu baxsaday? Dadka qaar waxay lahayn Soomaaliya ayuu tegay amba Soomaaliya u baxsaday. Dadka qaar waxay lahayn booliska xidhay. Xatalaan meel uu jaaniyo cidhib dhigay dadkii meesha joogay amba goobjoogayaashii amba sida news iyo wararka aan ku maqlaynay lama hayo. Subxaan Allah, waa qoys dhan oo ooduu rugmatay, qoys dhan oo rugmaday, family dhan oo baaba'ay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Family dhan oo baaba'ay wey.
Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah.
Ataqwa oo ku yaala magaalada Kansas City.
Soo dhawaada insha Allah, asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Okay, waa idiin bilaabaya, waqti badan ma jiro. Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali AK Xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa bishii Ramadaan, waxaynu gallay 10kii ugu dambeeyay bisha, 10kaas oo loo badinayo inuu ku jiro Leylat Alqadri.